Alxamdulilah, maanta waa la isla ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen, xabajoojintii la galo oo nabadda.
Haddina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogol oo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa sheegtayna maanta waa been weeye.
Wuxuu yidhi markay hoogi rabto, markay hoogi rabto ay habarta hey kaley tidhaahdaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Laga fili maayo aniga ragga ila midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quulo annaga laga fili maayo.
Suuqa kuu dhiman xuu yahay? Ma dadkoo nool nool in inta laguu soo qabto lagu hodkaco ee islaantu sariirta madaxeeda kuu dhigto ee qaadada aad darsataad rabtay, qaadada aad darsato ood quraac iyo qada iyo casho ka dhigato. Lama arag iyo lama maqal. Haddii aad maqasho waa geel mataana dhalay. Lama arag iyo lama maqal haddaad aragto waa geel mataana dhalay. Wax la aamusnaado oo afku daboolaado, wax la aamusnaado oo afku daboolaado. Ninkii aan horay idinkugu sheegay inuu majnuun yahay ee Muuse ahay waa soo hadlay, waadna aragteen hadalkiisii. Anigu waxaan ka qaatay laba nuqdo oo kaliya. Inta aanan u gudbin wixii aan dhihi lahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like-na saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Haddii uusan horay follow kugu ahayn, follow-da soo dheh oo ha iga tegin. Muuqaallo cajiib ah ayaa soo socdo oo irarism ka hadlaya, irarism ka hadlaya. Muuqaaladaana sug, halkaaga ku sugo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ninkii Muuse Biixi yahay, wiilkii Sacad Muuse ee Habar Awal, waa soo hadlay. Wuxuu aamusnaadaba waa soo hadlay. Laakiin waxaan maqli jiray islaan aan ilmo dhalin weligeed, islaan aan ilmo dhalin ayadoo marka gabow ah ayay wiil dhashay. Wiilkii ayaa wuxuu ka noqday shibane, hadal dhan ayaa laga waayey. Ilaaheeyow mar iiga hadashiisay u lahayd ayuu hal kelmad ku hadlay, hal kelmad. Kelmaddaas oo ahayd kelmad hadda aan afkayga aniga soo mari karin. Markaaba waxaa laga sheegay inay tidhi: "Ilaaheeyow iigu kaa celi, Ilaaheeyow noogu kaa shabi." Waxa la yidhaahdo Muuse mow hadlo, Muuse mow hadlo, maanta waa hadlay. Laakiin Ilaahow noogu kaashibiyay joogtaa, Ilaaheeyow noogu kaashibi ayay joogtaa. Ninkii nabad inuu ku baaqo laga malaysanayey oo xaqdarradii uu kula kacay reer Laascaano inuu qirto ama raalligelin ka bixiyo laga malaysanayey, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inuu yidhaahdo reer Laascaanood ciidamadiiyaa xarumihii ay ku jireen ka joogila oo ay weerar ku yihiin, halka aan ognahay inuu Muuse weerar yahay oo uu cishe iyo casir hoobiye ganacsiga, guryaha, masaajidda ku garaacayo oo weliba shakhsiyaadka mas-uulka ah beegsanayo. Kelmadda labaad ee ka soo baxday maxay ahayd? Waxay ahayday: annagu sidii 88-dii Maxamed Siyaad Barre ou noo duqeeyey Laascaano uma duqaynayno. Taas oo uu ula jeeday 88-dii Maxamed Siyaad Barre oo nin Daarooda ah ayaa ina duqeeyey, annaguna hadda ka aarsamayno. Horta Muusow, Muusow, Soomaalidu waxay yidhaahdaan hashu geela ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Maxamed Siyaad Barre haddii adigoo fallaaga ah ou ku duqeeyey, Daaroodnimo kuguma duqaynin, calanka baluuggaana kuguma duqaynin, laakiin adigu waxaad duqaysay maati.
Tii ka dhacday 88-dii dhulka Somaliland wax ka daran ayaad geysatay 11 cishe ee dagaalka aad waday. Masaajidiyaad dumisay, ganacsigiiyaad burburisay, guryihii qaybta bari oo dhan, xaafadda bari oo dhan ayaa dukum daakum ka dhigtay. Waa maxay xasuuqa kuu dhiman iyo duqaynta kuu dhiman ee Dhulbahante iyo Faqashini kula kici lahayd? Ma odkac baad ka rabtay? Ma odkac ayaad ka rabtay in hilbahooda laguu soo gurbiyo? Ma in hilbahooda laguu soo gurbiyo oo laguugu soo rido gasacad oo aad karsato? In hilbahooda laguu soo gurbiyo eed gasacad ku ridato, inta laguu odgoco aad sariirta madaxeeda dhigato oo islaantu canjeerada kuugu soo darta maad ka rabtay? Wax kale kuuma dhinno oo aad kula kici lahayd reer Laascaano. Ma dadka 24 saaca habeen iyo maalin aad hoobiyaha ku garaacayso, ood BM-ka ku garaacayso, ood kaaraha ku garaacayso, ood jiibta ku garaacayso, ood fiiftiga ku garaacayso, ood dhashiikaha ku garaacayso, eed BKM-ka ku garaacayso, eed aakaha ku garaacayso, eed bambagacmeedka ku garaacayso, xasuuqa kuu dhiman xou yahay? Ma dadkoo nool nool in inta laguu soo qabto laguu hodkaco ee islaantu sariirta madaxeeda kuu dhigto ee qaadada aad darsataad rabtay, qaadada aad darsato ood quraac iyo qada iyo casho ka dhigato? Mise majnuunnimadan kugu sheegnay inaad qirato unbaa kuu dhiman? Wax kaleetood oo kuu dhiman qirataye inaad afkaaga ka dhahdo ood caadi bareero bannaanka ula soo rogsato oo tidhaahdo, "War anugu waxaan gartaa, waa waalanahay," unbaa kuu dhiman. Wax kaloo kuu dhiman ma jiraan. Wax kaleetood oo kuu dhiman aaway? Waa maxay waxa kaloo kuu dhiman? Waxaad waddo Somalilandnimo maaha. Waxaad waddo Somalilandnimo maaha. Dad baa dhihi doona, "Somaliland maxaa u leedahay?" Ereyga Somalilandnimadu wax ceeba ma aha. Dhulkii Soomaaliyeed waaye, laan dhul waaye, Soomaalina waa Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed waaye. Somalilandnimo maaha waxa aad waddo, Soomaaliyeedna ma aha. Waa xasuuq, weliba xasuuq dhaafay oo 88-dii xibin dheer, gacan dheer oo bac dheer. Wax kaloo kuu dhiman ma jiraan. Waxaad caddaysatay, Muusow, waxaad caddaysatay afartii wasiir ee aad soo dirtay inay khiyaano ahaayeen aad reer Somaliland u degaysay, inay jar ahaayeen aad reer Somaliland u degaysay, ayadoo cawo iyo cisho ciidankaagii ay weerar yihiin, ayadoo caalamku oo kugu sheegay inaa halkaa xasuuq ka wado oo xaquuqul iisaankii dacwad kaa taallo, xarumaha xaquuqul iisaanka dacwad kaa taallo, oo UN-kii kaa qoraya xasuuq, inaad maanta tidhaahdo ciidamadaydaa weerar lagu yahay. Hal hoobiye ma lagu soo riday ciidamadaada? Hal hoobiye ma lagu soo riday ciidamadaada? Ma sheegi kartaa aad maantay tidhaahdo, "Anigu ma duqaynin, ciidamadayday weerar ku yihiin"? Sharaf darro, sharaf darro, sharaf darro, karaamo darro, ceeb, ceeb iyo ceebay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay waa ceeboodo, maradaa kaa dhacday, marada ayaa kaa dhacday. Wax marada kuu dhaqo iyo haddii duubab kaa dambeeyaan iyo haddii siyaasiyiin ku dhaama kaa dambeeyaan, raadso. Aan u soo jeesto reer Laascaano, reer Laascaano aan u soo jeesto. Waad u jeediin Muuse Juudaan afkiisa waxa ka soo baxay. Ilaahaw noogu celi inuu marayo. Waxaan idin leeyahay, wixii idinku dhacay nabar xaq darro Allah idinkaga dhigo, nabar xaq darro Allah idinkaga dhigo. Ilaahay ha idiin boogadhayo, guushiinana waa guulaysateene ilaashada. Soomaalinimaduna ha guulaysato, soomaalinimaduna ha guulaysato, soomaalinimadu ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa waxaan leeyahay, muuqaalka share gareeya, like-na saara, muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, haddii aadan horay follow soo dhihin, follow soo dhihin. Channelkayga YouTube-ka waxaa iga xusuusin ah muuqaaladu asigay kusoo bilowdaan. Waa Hanmaal Media, waa Hanmaal Media.
Subscribe saar, gambaleelkana furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.